Nin ayaa dadkii wanaagsanaa buu ka mid ahaa. Dabadeedna waxaa lagu yihi hebel baa ku xamanayay, ma sidaas ahaa buu. Dabadeedna intuu hadiyada soo qaaday ayaa ninkii la yidhi uu ku xamanayay buu tago, hadiyadihii buu siiyey. Ninkii baa hadiyadahan adii keentay maxay ahaa? Markaasuu yihi wanaagyadaadii baad iisoo hadiyeysay, markaasaan jeclaystaana xoogaa yaroo adduunyadana ku hadiyeeyey. U fiirso halka ka fikireen dadka fiican. Nin ayaa lagu yihi maada hebel xamanayay? Markaasuu yihi may, ma doqon baan ahay buui, markaan xasanaadkayga siinayo maxaa igu wata xantiisa, ila wanaagyadeedu iga qaadanaya qiyaamaha. Haddaan cid xamanayo buui, hooyaday aabbahay baan xaman lahaa say wanaagyadeeda u qaataan. Maalinka qiyaama waa la kala carari doonaa. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih saaxibatihi wa baniih. Soma qofku dadka ugu dhoway qaraabada u ah buu ka cararaya, hooyadii, aabihii, xaaskiisa, ubadkiisa, ooridiisa. Wuxuu ka cararaya wax kale maaha, hal wanaag bay ku weydiisan buu isleey, raasamaalkaaga wax kaa weydiisan buu isleey, kasuu ka baxsanaya. Wanaaggaad hooyadaa iyo ubadkaagii kala carartay oo dadka kii aad ugu necbeed uu kaa qaatay kahor ayaan darro ka weyni ma jirtaa? Xaggaa kamaba fikirnaba, waynu iskaga faakahaysanaa dadka inaynu xamano.